بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha inaga dhigay dad muslimiina. Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa nimcooyinka faraha badan leh ee Ilaahay nagu galladaystay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad nicamka Ilaahay aad tidhaahdiin kooba, ma koobi kartiin. Nimcooyinka Ilaahay inagu galladaystay jalla wacala aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Nimcada ugu weyn ee Ilaahay uuna siiyey waa nimcada diinta weeyaan, nicmat ddiin, nicmat lislaam. Nimcadaasi nimco loo dhigaa ma jirto. Dad fara badan ayaan Ilaahay u hoggaansamin subxaanahu wa tacaala oo ka gaaloobay Allihii abuuray ee arsaaqay ee caafimaadka siiyey, ayay ummado fara badan ay ka gaaloobay. Marka waxaa aad iyo aad u muhiima in la ogaado nimcada diinta islaamku inay tahay min akbari nicam, nimcooyin kuwa ugu waaweyn ama waaba nimcada ugu weyn weeyaan ee addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Waa addoonka Ilaahay waafajiyey inuu Allah u hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad qab, caafimaad iyo amni labadaba Ilaahay inuuna siiyey. Iyaguna waa nimcooyinka waaweyn ayay ku jiraan. Waxaa ina soo food saaray oo maalin ama laba maalmood inaga xigtaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee aad iyo aadka markaasi u fadliga badnayd ayaa aad iyo aad inoogu soo dhowaatay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo bishaa Ramadaan maalinta ama labada cisho ka harhsan yihiin, caafimaad qab inagu gaadhsiiyo, kuwii sooma ee ka faa'iidaystaa ee loo dembi dhaafo bisha Ramadaan Ilaahay naga yeelo. Addoommo fara badan Ilaahay uu leeyahay baa bisha Ramadaan loo dembi dhaafaa. Kuwaas baynu Ilaahay ka baryaynaa inuu kuwaa inaga mid dhigo oo aynu ka qayb noqonno in sha Allahu tacaala. Ilaahay fadligiisu waa waasic, inuu fadliga Ilaahayna siin Ilahay weydiisanayna. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu faral yeelay soonkeeda ayuu Ilaahay faral yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kuwii Ilaahay rumeeyeyow, waxaa laydinku waajibiyey soonka Ramadaan ayaa laydinku waajibiyey, siduu dadkii idinka horreeyeyba iyagana markaasi loogu waajibiyey. Marka aayadda Qur-aanka waxayna tusinaysaa in ummaddani aynay la gaar ahayn keliya soonkae, ummadihii naga horreeyeyna iyaguna ay soomi jireen, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonka Ramadaan waxa weeyaan arkaanta islaamka mid ka mida weyn, sida rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: bunya alislaamu calaa khams. Tiirarka islaamka lagu dhisaa, tiirarka islaamka lagu dhisay waa shan weeyaan. Waxaa ka mid ahaa markaa soomu Ramadaan, soonka Ramadaan ayaa ka mid a. Inuu soonka bishu uu waajib yahay, bisha Ramadaan soonkeedu inuu waajib yahay, sida aayadda Qur-aanka inoo tusisay, xadiidka rasuulku inoo tusiyey, ayaa culummada muslimiintuna ay ku ijmaaceen oo ay isku raaceen. Waxaana markaasi la faral yeelay bisha Ramadaan soonkeeda, waxaa la faral yeelay sanadii labaadii hijiriyada, markuu rasuulku soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu ka soo hijrooday ee Madiine uu yimid. Sanadii labaad Ayaa lagu waajibiyey oo la faral yeelay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu soomay 9 Ramadaan ayaa uu soomay, oo culimmaduna ay ku ijmaacsan yihiin inuu 9 Ramadaan uu soomay. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam sannaddii 10aad hijiriyada ayaa uu markaasi u dhintay. Soonku waxa uu soo maray xaalado dhowra ayaa uu soo maray. Saddex xaaladood ayaa uu maray. Xaaladda koowaad, soonka waxa uu soo maray in la kala addoonku uu kala doorto inuu soomo iyo inuu masaakiin uu quudiyo, inuu soomo iyo inuu masaakiin uu quudiyo ayaa uu kala dooranayay. Miskiinkiina uu siiyo mud cunto ah, yani cunto maalintaa uu ka dharga inuu siiyo. Inuu soomona waa lahaa, inuu soonka iska daayo laakiin miskiin uu quudiyana waa uu lahaa, oo labada arrimoodba waa kala dooranayay. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ayaaman macduudaat, faman kana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra, wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu miskiin, faman taطawaca khayra fahuwa khayru lah, wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Marka inuu soomo iyo inuu soonkii iska daayo, masaakiin uu cunto uu siiyo, labada arrimoodba waa kala dooranayay, laakiin soonka ayaa u fadli badnaa. Taasi marxalad bay ahayd markaasi la soo maray. Marxaladda kalena waxay ahayd soonkaa la waajibiyey. Markaa waa kala dooranayay. Iminka soonku waajib ayuu ku ahaa qofkii muqiimka ahaa ee joogay, musaafirka aan ahayn, ee caafimaad qabay, ee waxa weeyaan mukalafkana ahaa, ee awooddana u lahaa inuu soomo. Laakiin haddii cadceedda u dhacdo isagoo waxbaba aan cunin, dabeetana uu seexdo, waxaa waajib ku ahaa inaanu cunto aanu cunin, waxna aanu cabbin ilaa maalinteeda kale. Yacnii soonku waa waajib, laakiin qofka gabalku u dhaco, cadceeddu ay u dhacdo, ee isagoo waxba aanu cunin sooma, cuntadu xaaraan bay ka ahayd. Hadduu seexdoba xaaraan bay ka noqonaysa ilaa uu markaa waxa weeyaan maalinta kale saa uu ku gaadho. Taana mashaqo fara badan ayaa ka soo gaadhay saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim. Deetana waxaa timid marxaladii saddexaad ayaa timid, waxa weeyaan lagaga fudaydinaya arrinkaasi, oo ah maalintiina in la soomo, habeenkiina cuntada iyo cabbitaanka iyo jimaacuba markaas uu bannaanaado. Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, calima allahu anakum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum, faalaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xalaaleeyey habeenkii markuu gabalkuu dhaco, cadceeddu ay dhacdo, cuntada iyo cabitaanka iyo wixii xaaraan ku noqday qofka xaaraan kaga noqday soonkii xalaal baa markaasi looga dhigay. Marka marxaladdaasina marxaladii saddexaad ee ugu dambeysay ayaa iyaduna ahayd. Soonku waxa uu leeyahay fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayaa uu leeyahay. Fadaa'ishaasi waxaa ka mid ah soonku inuu yahay gaashaan. Wuxuu gaashaan uga yahay qofka sooman min alaathaami wa min annaar, dembiyada gaashaan buu uga yihi, naartana iyadana gaashaan buu uga yihi. Waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal, rasuulku waxa uu yidhi: alsiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan weeyaan, oo addoonka sooman waxa uu ka difaacayaa oo uu ka celinayaa naarta ayaa uu ka celinaya, waxa uu ka celinayaa macaasida iyo dunuubta ayuu ka celinaya. Falaa yarfuth walaa yajhal, yuuna xumaan la imanin. Wain imra'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im. Qof haddii uu la dagaalamo ama uu aflagaadeeyo, ha yidhaahdo anigu waan soomanahay, ha yidhaahdo. Yacni soonka ayaa iga kaa celinaya weeyaan, soonka ayaa iga kaa joojinaya. Marka soonku sidaas ayuu u yahay mid qofkii ka celinaya xumaantii, sidoo kalena ka celinaya Waxa weeyaan naartiina ka celinaya. Waxaa kale fadaaisha iyo soonka fadaaisha uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay ka mid a iyaduna, Ilaahay jalla wacala wuxuu naftiisa u tiiriyey soonka, ayuu naftiisa u tiiriyey, u idaafeeyey min bayni saa'ir alacmaal. Acmaashii kale dhexdoodii ayuu wuxuu si gaara markaasi iskugu tiiriyey, naftiisa u tiiriyey, soonka ayaa u tiiriyey. Waxaa fi saxiixayn ku sugan min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalama waxa uu yidhi: qaala allahu kullu camali ibni aadama lahu ila asiyaam. Xadiisu lqudsi waxa uu Ilaahay ku yidhi: camal kasta oo ibni aadamku uu qabto isaga ayaa iska leh. Camal kasta oo uu qabto uu la yimaado isagaa iska leh, ila asiyaam, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka anaa iska leh, anaana ka abaal marinaya. Yacni soonka anaa iska leh, isagoo naftiisu u idaafeeyey. Acmaasha salaadda Ilaahay baa iska leh, zakada Ilaahay baa leh, xajka Ilaahay baa leh, taacaadkii iyo wanaagyadii o dhan Ilaahay baa leh jalla wacala. Laakiin soonkii buu Ilaahay si gaara ugu sheegay: fainahu lii wa ana ajzii bihi, anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Riwaayo kale marka waxay sheegaysaa camalka qofku waa loo limin laabaya. Camalka ibni aadamku uu qabto ee khayr iyo wanaag leh waa loo limin laabaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada uu la yimaadaa 10 jeer baa loo limin laabaya. Hal xasana hadduu la yimaado, halkaa xasano 10 jeer baa loo limin laabi doonaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo libin laab baa loo gaadhsiini. Yacni hal xasanu la yimid waa loo kordhini, waa la libin laabay, 10 jeer baa loo libin laabay, waa laga sii badin doonaa, ilaa iyo 700 ayaa la gaadhsiin doonaa oo loo libin laabi doonaa. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsiga: ila asiyaam, soonka mooyaane, fainahu lii wa ana ajzii bihi, soonka anigaa iska leh, anaana markaasi addoonkii ka abaal marinaya. Yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Addoonku marka uu soomo waxa uu ka tegayaa shahwadiisii, naftiisii wixii ay jeclayd waa iskaga tegaya, iyo dumarkii, sharaabkiisii uu cabbayeyna waa iskaga tegaya, cuntadii uu cunayeyna waa iskaga tegaya. Yacni aniga dartay buu uga tegaya cuntada, aniga dartay buu uga tegayaa wixii uu cabaya, aniga dartay buu uga tegayaa naftiisu waxay jeclayd, aniga dartay ayaa uu uga tegaya. Halkaa waxaa ka muuqata marka sirta ku jirta inuu Ilaahay naftiisa u idaafiyey, u tiiriyey oo acmaashii kale uga soo dhex saaray. Waxaa ku jira ay culimmaduna yidhaahdeen soonku waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi, waa sir u dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa u dhaxaysa. Acmaasha kale waxa laga yaabaa inay daahir tahay oo salaaddii isagoo tukanaya la arkayo, zakadii iyo sadaqadii isagoo bixinaya la arkayo, isagoo xajiya la arkayo, laakiin soonka waxa weeyaan inuu sooman yahay in kale Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waayo qofkan waxaa la yidhi waaga dilaaciisa laga bilaabo ilaa intuu gabalku ka dhacayo afayse baa la yidhi, oo afkaaga waxaad ka haysataa wixii la cunayey iyo wixii la cabayey wixii soonka jebinayey ee loo sheegay ka ilaasha baa la yidhi. Dumarka ha u dhowaanina, waxna ha cunina, waxna ha cabina ayaa lagu yidhi. Waxaa soonka kaa jebinaya iska ilaali waaga dilaaciisa ilaa intuu gabalku ka dhacayo. Soonkuna micnihiisu waa intaa weeyaan. Soon maxaa la yidhaahdaa? Soon waxaa la yidhaahdaa qofku inuu ka joogsado waxa soonkiisa jebinaya waaga dilaaciisa laga bilaabo ilaa intuu gabalku ka dhacayo. Haddaba inuu addoonku uu sooman yahay dee Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, oo waxaasoo dhan uu iska ilaaliyey. Marka waa sir u dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa. Waxaa kale ku jira soonka sabir baa ku jira. Sabirku anwaacdiisu waa saddex weeyaan: daacada Ilaahay oo lagu sabro, macaasidii oo laga sabro, aqdaarta oo lagu sabro. Waa saddexdaa nooc wey. Daacada qofku uu samaynayo, wanaagga uu samaynayo inuu ku sabro oo naftii ku sabirsiiyo, wixii qadarahee ku dhacana inuu markaas uu ku sabro, wixii loo diiday ee macaasi ana inuu iyadana ka sabro. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu saddexdaa arrimoodba soonka waa laga helaya.
Sidaa daraaddeed baa sabirku, soonku isagu u noqday mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarinaya addoonka. Wa ana ajzii bihi. Sabirka Ilahay wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aan baa lagu abaalmarinaya dadka sabra, xisaab la'aan baa lagu abaalmarinaya. Soonkuna waa saasoo kaleo, isaguna xisaab la'aan buu noqonaya. Marka waxaa ku jira soonkii qofku markaa uu soomay waa aaca weeyaan, aacadii waa ku sabraya. Soonku waa aace, aacadaas waa ku sabraya. Waxaa kale uu ka sabraya macaasidii wixii laga xarimay ee naftu ay jecleedee la yidhi iska ilaalina, iyadana waa ka sabraya. Gaajadii iyo dhibaatadii ka soo gaadhaysana waa ku sabraya, iyaduna aqdaarta Ilaahay ka mida. Saddexdaa noocba iyaduna markaasi waa ay ku jiraan soonkii. Fadliga iyo wanaagga uu leeyahay soonka iyaduna waxaa ka mid ah qofka sooman loonka afkiisa ku yaalla, yacnii loonka waxa dhahdaa qofka urta ka soo baxaysa ee aan wanaagsanayn. Urtaasi waxaa sababaya caloosha madhan baa sababaysa. Maaha qofku inuu afkiisa ku daynayo waxyaabihii afkiisa beddelay maalan laga cadeynayay. Qofku marka uu soomay uu gaajoodo, gaajadaasi caloosha waxa ka soo baxaya ayaa waxay sababayaan urtii afkiisa ka soo baxaysa in isbeddesho. Urtaasi aad iyo aad bay u udgoon tahay Ilaahay agtiisa, waxay ka udgoon tahay cadarka kiisa markaasi ugu udgoon. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waxaa loonka afka qofka sooman ku sugan ayaa waxa uu ka udgoon yahay Ilaahay agtiisa, cadarka kiisa ugu udgoon bu ayuu ka udgoon yahay. Marka wanaagga ay leedahay bay ku tusinaysaa iyadan gaajadaasi qofku Ilaahay dartii u gaajooday subxaanahu wa tacaala. Soonku waxa uu yahay kafaara dunuubta qofka ka dhaca, waxa weeyaan waa ka masaxaya waana ka baabiinaya. Jannada albaabadeeda waxaa ka mida albaab la yidhaahdo Alrayaan. Dadka sooman mooyaane cid kalena kama gelayaan, dadka sooman unbaa albaabkaasi ka gelaya. Waxaa rasuulkeena ka sugnaaday sala allahu calayhi waali wasalam, sida saxiixeynka ku sugan min xadiidi Sahal: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Alrayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab baa ku yaalla, albaabkaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa Alrayaan. Rayaankuna waa cokonaantaa la yidhahdaa, qofku markuu cokonaado. Albaabka magaciisa waxaa la dhahdaa Alrayaan. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha waxaa ka gelaya dadka sooman uunbaa ka gelaya. Laa yadkhulu minhu axadun gayrahum, cid iyaga aan ahayn oo albaabkaa ka gelaysaa ma jirta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la odhanaya: ayna asaa'imuun? Kuwii soomanaa aaway baa la odhanaya, meeyeen kuwii soomanaa, kuwii soomi jiray markii adduunyada ay joogeen meeyeen? Markaasay kacayaan. Laa yadkhulu minhu axadun gayrahum, geli maayo cid iyaga aan ahayna meeshaasi ka geli maayo. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, cid iyaga aan ka mid aan ahayn ka geli maayo albaabkaasi. Faidaa dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axad. Marka albaabkaasi la furo, albaabkaasi marka ay marka waxa weeyaan ay galaan waa la xidhayaa, cid kale oo markaasi gelaysaa ma jirto. Yacni fadliga uu leeyahay buu ku tusinayaa soonku. Dadkaas sooman unbaa albaabkaasi ka gelay. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, cid iyaga aan ahayn oo halkaa ka gelaysa markaasi ma jirto. Waxaa kale rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu: man anfaqa zawjayni fii sabiili illah nuudiya min abwaabi aljanna. Qofka Ilaahay dartii u bixiya laba sinfi, qofka laba sinfi Ilaahay dartii u bixiya, albaabada jannada ayaa looga yeedha. Markaasaa waxaa la ya Cabdallah, hada khayru. Faman kana min ahli الsalaa duciya min baabi الsalaa.
Qofka ka mida dadka salaada ee salaadda aada u tukada, ee salaadda ilaaliya, salaadda faralkaa ilaaliya, jamac iyo jamaacaad ku ilaaliya, wakhtigeedii ilaaliya, sida oo kalena salaadihii sunnayaashaha ilaaliya, waxaa looga yeedhaa albaabka salaadda looga yeedha. Waman kaana min ahli ljihaad duciya min baabi aljihaad. Qofkii Ilaahay dartii u dagaalamayey ee u dirirayey ee gaalada ula dagaalamayey si ay kelmadda Ilaahay ay u noqoto mid sarraysa, isna waxaa looga yeedhaa min baabi aljihaad ayaa looga yeedhaa. Waman kaana min ahli asiyaam, dadkii soomi jiray ee soonka ehelka u ahaana, duciya min baabi arayaan, albaabka Arrayaan la yidhaahdo ayaa markaasi looga yeedha. Waman kaana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa. Marka in albaabkaas ay leeyihiin dadka sooman, dadka sooma ee soonka ku dadaala, kiisa faralkaa ku dadaala, kiisa sunnahana ku dadaala, ayaa uu xadiidku markaasi ina tusinaya. Qofka sooma isaga oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana rumaysan, ajarna Ilaahay ku weydiisanaya, yacni Ilaahay dartii u sooma, ajarna Ilaahay kaga doonaya, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi الsalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, ajarna Ilaahay ku weydiisanaya oo kaga dalbanaya, oo istus iyo dadkayna arkaan aan ficilkaa aanu samaynaynin, dembigiisii hore oo dhan markaas waa la dhaafaa. Marka waxaa shardiya inuu Ilaahay kaga ajar dalbayo, Ilahay iyo rasuulkiisana uu rumaysan yahay, dembiyadana kuwoodii waaweynaa markaasi uu ka dheeraado iyadana. Qofka sooman waxa uu leeyahay laba farxadood ayaa uu leeyahay, laba jeer ayaa uu farxaa. Labadaa jeer rasuulka inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, sida xadiiska Abu Hureyra ku sugan, Bukhaari Muslimna ay soo saareen. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman waxa uu leeyahay laba farxadood buu leeyahay. Farxatun xiina yuftir, midi waa marka uu afurayo, maalintaasi inuu soo dhammaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey maalintaasi soonkeedii, soonkii inuu soo dhammaystay, maalintaasi u dhammaatay, markaa uu afuro waa ku farxaya oo halkaa faraxti ayuu kala kulmayaa, oo waxa weeyaan afuritaankaasi uu afuray iyo maalintaa uu soo dhamaystay waa ku farxaya. Wa farxatun xiina yalqaa rabbahu, ta labaadna waa ta ugu fiican uguna wanaagsan. Waa maxay? Waa marka Ilaahay uu la kulmo jalla wacala. Ilaahay markuu la kulmo soonkiisi waa ku farxaya, uu soo soomanaa. Maxaa uu helayaa? Ajrigii Ilaahay ugu talagalay buu helayaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi. Abaalmarintii Ilaahay uu ku abaalmarinayay jalla wacala ayaa uu marka waxa weeyaan ayuu ku farxaya. Addoonkuna abaalmarinta Ilaahay uu abaalmarinayo wax ka weyna uu helayaa markaasi ma jirto. Marka maalinta qiyama markuu Ilaahay ula kulmo subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan ajrigaas iyo la kulankaa Ilaahay uu la kulmay iyo khayrka Ilaahay uu kala kulmay, addoonka iyadana waa uu ku farxaya. Marka fadaaisha soonku uu leeyahay haddaynu isnidhaahno soo kooba, haddaynu isnidhaahno midh midh u tiriya, wuu inugu fara badanaya, ma koobi karayn, aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Sidoo kale axkaamta uu soonku leeyahayna iyaduna waa fara badan yahay, laakiin wax yar baynu ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Oo waxa weeyaan kolley bisha Ramadaan dee waa idinla joogaan mashaaikhdii masaajidka, khudbadihiisa jimcayaasha iyo duruus iyo casharaa ka socon doona iyo waanooyin, kuwa ayaga laftooda de waa laga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin in yaroo kooban haddaynu raacino iyadana waxyaabaha markaasi axkaamta uu leeyahay soonku. Horta marka hore soonku waxa uu waajib ku yahay Qof kasta oo muslima oo qaan gaadhay oo caqli leh ayaa uu ku waajibay. Qof kasta oo muslima, gaalka kuma waajibin, oo gaalku isagoo gaala hadduu soomo soonku ka asixi maayo. Qof kasta oo muslima oo qaan gaadhay, qofkii aan qaan gaadhin ee ilmaha yar ahaa, sabigii aan qaan gaadhin, isagana kuma waajibin. Waxaa mukallaf waa inuu yahay qofku, qof qaan gaadhay waa inuu yahay. Ilmaha yar isaga waajib kuma aha, laakiin inuu soomo oo waalidkiisu uu soonsiiyo 7 jir iyo wixii ka weyn, haddii soonkii uu awoodayo uu karayo, way fiicanta. Rasuulkuna wuxuu ina faray calayhi salaatu wasalaam in carruurta markay 7 jir ay gaadho salaadda la faro, 10 jir markay gaadhaanna salaadda lagu ulooyo oo lagu karbaasho say ula qabsadaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen soonkuna waa saasoo kale weeyaano, ilmuhu intuu yar yahay waa in lala qabadsiiyaa. Saxaabaduna caynkaasi samayn jireen ridwaan ullaahi calayhim, oo ilmaha carruurta way soonsiin jireen. Markay gaajoodaan oo ay waxay cunaan doonaanna waxay siin jireen shay yar ay ku ciyaaraan ayaa loo dhibi jiray si ay markaasi cadceedda intay ka dhacayso ugu ciyaaraan. Marka way soonsiin jireen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim. Marka ilmaha yar in la baro aan qaan gaadhin, 7 jir iyo wixii ka weyn markuu yahay awoodayana, aad iyo aad bay u fiicantay. Halkaa waalidiinta waynu ku boorinaynaa, waayo waxa dhacda waalidka siiba hooyooyinka oo kale, carruurtii oo laga yaabo inay soomi karaanba oo rooroon inay soonka u diidaan oo idhahdaan iska cun, idhahdaan maya, soonka waa la baraya, sida salaada loo baraya soonkiina loo baraya, waa inuu la sii qabsadaa oo bisha Ramadaan markay soo gasho isagoo faraxti waa inuu kala kulmaa dadka farxay, waa inuu la farxa isaguna. Marka kii yara hadduu isagu soomo waa fiican tahay, laakiin kumay waajibin. Waa inuu caqli leeyahay. Qof waalan isagana soonka kuma waajibin, hadduu soomana kama asaxayso. Isaga ka yar hadduu soomo way ka asaxaysaa, laakiin ka waalan isaga ka asixi mayso. Mukallafna maaha, salaadna laguma laha, soonna laguma laha, isagoo lamaba kalafinba. Hadduu la yimaadana ka asixi maayo, salaaddii ka asixi mayso, soonkii ka asixi maayo. Waxaa intaa u dheer markaasi dumarkii, intaa waxaa u dheeraanaya inay yihiin dumarku ayaguna qaar daahira oo ka daahira can alxayd waannifaas. Dhiiggii caadada waa inay daahir ka tahay, dhiiggii dhalmadana waa inay daahir ka tahay. Gabadho haddii ay dhiiggii caadada leedahay soonku waa ka xaaraan, soomi mayso, laakiin maalmihii ka tegey way qallayn doontaa. Soon iyo salaad midna laguma laha, laakiin salaadda qallayn mayso, laakiin soonka waa qallaynaysa. Salaaddu way ku fara badan tahay bay culimmadu yidhaahdeen markay tacliilinayaan. Laakiin Caaisha radia allahu canha iyadu wax tacliila may sheegine, markii la weydiiyey lagu yidhi maa baalu lxaa'id taqdi asawma walaa taqdi asalaa, gabadha caadada leh arrinkeedu muxuu yahay? Soonkii waa qallaynaysaa laakiin salaaddii ma qallaynayso, waxay sababtu? Waxay u sheegtay iyadu in arrinkaasi la faray oo sidaasi loogu sheegay wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi arrinkaasi waa nagu dhici jiray haddaanu dumarka nahay wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salaadda qallaynteedana lama fari jirin, soonka qallayntiisa waana la fari jiray. Marka iyadu may wax tacliila umay sheegin, ee waxay sheegtay inay caynkaasi sharciga uu yahay, rasuulkuna uu sharciyey calayhi salaatu wasalaam, in la aqbalaana ay tahay waajib. Marka ruuxa dumarkaa ee soonkii maalmaha markaa ay dhiigga leedahay caadada ama dhiigga dhalmada saa kaga tegey, maalmaha iyada waa qallayn doontaa soonkii, laakiin inta ay inay daahirka ayna ahayn inay soontaa iyadana waajib kuma aha. Hadday soontana waa ku xaaraan weeyaan oo way ku dambaabaysaa. Waxaa kale iyadana raacaya qofkii musaafirka ahaa Isagana soonku kuma waajibin. Oo qofku soonku waajiba waa inuu muqiim yahay, iyadan qof jooga waa inuu yahay. Qofka musaafirka way u bannaan tahay inuu afuro, waxaa kale u bannaan inuu soomo. Hadduuna soonku dhibaynin inuu soomaa wanaagsan. Haddii soonku dhibaato ka soo gaadhaysana inuu afuro ayaa afdala. Isaga waa loo rukseeyey, inuu ruksada qaataana wanaagsan. Soonku waxa uu ku sugnaadaa bisha Ramadaan soonkeedu laba arrimood midkood buu ku sugnaanaya. Waxa uu ku sugnaani ru'yatu hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan aragtideeda waa ku sugnaan doona. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wassalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragtida bisha ku sooma, aragtida bishana ku afura. Yacni bisha markaad aragtiin ee soo baxdo ay bilato sooma. Markii bisha waxa weeyaan Ramadaan ay dhammaatana ee bishii aad aragtiin iyadana afura oo ciida. Kaasi waa aragtidii bisha wey. Bisha haddaa la arki waayo waxaa la dhammaystirayaa 30-ka Shacbaan baa la dhamaystiraya. Waa arrinka labaad marka, ikmaalu Shacbaana 30 yowman, 30-ka cisho ee Shacbaan waa la dhammaystiri doonaa. Bishii waxay ku dhammaataa 29, waxaa kale ku dhammaataa 30 bay ku dhammaataa. 29 bay ku dhammaanaysaa markaa la arko bishii 29 bay ku dhammaatay, tii kale kow bay noqonaysaa marka. Haddii laakiin markay 29 ay tahay habeenka 30aad haddaa bisha la arki waayo, 30-kaa la buuxinayaa, 30-ka bisha Shacbaan baa la buuxin doonaa marka. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii bisha laydinka qariyo fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan dhammaystiro oo buuxiya oo 30-ka Shacbaan dhammaystira. Marka habeenka 29aad, habeen marka maalinta habeenka 30aad ee 29 bishu ay noqotay, habeenka 30 ay noqonayso, bisha waa la eegi doonaa. Haddii la arko bishii 29 bay ku dhammaatay, waa la soomi doonaa markaa. Haddii la arki waayona Shacbaan 30-keedaa la dhammaystiraya, 30-ka Shacbaan baa la dhammaystiri doonaa. Maalintaas 30aadna inay dadku soomaan lama ogola. Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu waxa uu yidhi: qofka sooma maalinta laga shakisan yahay faqad casaa Abalqaasim, rasuulka waa caasiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maalinta 30aad ee bishii aan la arkin la dhammaystirayo, Shacbaan la dhammaystirayo, yowmu shaki baa la yidhaahdaa. Inuu qofku sooma uma banaana oo Ramadaan ahaan uu soomo is yidhaahdo waa intaasoo meelaha laga arkaybe iska soon hadduu yidhaahdo asax maaha, kana asixi mayso. Rasuulkana waa caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaas 30aad bishii haddaa la arki waayo, maalintaas 30aad waa la buuxinayaa. 30-ka Shacbaan markay dhammaystirmaan Ramadaan koobay noqon doonta markaas wey. Marka habeen dambe soo ma ayaa 30-kii dee la yidhi waxa weeyaan waa 30 Shacbaan. Marka habeen dambe haddaa bisha la arko waa la soomi doonaa. Haddaa bisha la arki waayana waxaa la dhamaystiri doonaa Shacbaan oo la soomi maayo. In la soomaa markaasi ma banaana iyada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ramadaanta dhammaadkeeduna iyadana wuxuu ku sugnaanaya intaasoo kalow. Ramadaan waxay ku dhammaan doontaa bishii Ramadaan, bishii Shawaal in la arko oo Ramadaan 29 ku dhammaato oo la arko bishii Shawaal. Marka bishii la arko Ramadaan waa dhammaatay, waa Shawaal baa kow noqonaysa, waa la ciidi doona. Haddii la arki waayo bishii ay qarsoontana waxaa la buuxin doonaa 30-ka Ramadaan baa la buuxin doonaa oo 30 cisha iyadana ayaa la soomi doonaa. Haddaba aragtida bishu, soo gelitaanka bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, aragtidaasi waxay ku sugnaanaysaa hal qof oo keliya oo arka oo caadila. Qof keliya hadduu arko oo rag ah oo dumar aan ahayn Oo xor ah oo addoon aan ahayn oo qaan gaadhay oo ilmo yar aan ahayn, haddii bishii uu arko qofkaasina caadil uu yahay oo faasiqa una ahayn, waa lagu soomaya. Qofkaasi aragtidiisaasi waa lagu soomi doonaa. Waa hal qof wixii ka badan, laba hadday arkaan, saddex hadday arkaan, way ku sugnaanaysaa. Laakiin Ramadaan bixitaankeeda ay baxayso, iyada waxaa loo baahan yahay laba qof, laba nin oo caadilina loo baahan yahay. Bisha aragtideeda sideeda bilaha oo dhan waxaa loo shardiyaa inay laba nin oo caadilinahay arkaan bisha Ramadaan soo gelitaankeeda marka laga reebo, oo soo gelitaanka bisha Ramadaan hal qof baa ku filan, hal qof oo nin ah oo caadila ayaa markaasi ku filan soonkeedaasi. Bilaha kale iyada markaasi waa la adkeeyey. Waxaa xaaraana iyadana bisha Ramadaan in lagala hormaro soon, in lagala hormaro maalin soonkeedii 2 maalmood ka horba in la soomo ma banaana. Rasuulkuna waa diiday calayhi الsalaatu wasalaam: laa yataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn. Midkiin yuuna soonka ka horraysiin Ramadaan maalin ama 2 maalmood soon yuuna ka horraysiin, uuna kala hormarin, ilaa qof hore u soomi jiray mooyaane. Yacni soon sunno ah kala hormari maayo, oo Ramadaantii oo soo gelaysa maalinta ka horreysa soomi maayo, ama 2 cisho ka horreysa soomi maayo. Ahlucilmiga qaar ka mid waxay sheegeen in waxa weeyaan Shacbaanba hadday kala barhba ay noqoto, Shacbaanba kala barh hadday noqoto, in aan la soomaynin soon sunno ah. Qofkii isagoo caado lahaan jiray inuu soomo mooyaane, qofkii soomi jiray Isniinta soomi jiray, Isniin kasta iyo Khamiis kasta qofkii soomi jiray, isaga waa soomaya. Hadday Ramadaan xataa maalin keliya ka horeyso, Isniintii uu soomi jiray hadday ka horeyso ama Khamiistii ka horeyso, waa uu soomi doonaa. Dee caadadiisii ayaa ay markaasi waafaqday. Arkaanta soonku uu leeyahay waa laba rukni, laba tiir buu leeyahay. Labadaa tiir mid ka mid a haddaa la waayo, soonkii hagaagi maayo. Tiirka koowaad waxa weeye waa niyada. Inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku sugan yihiin ama ay ku sugnaanayaan niyada ayay ku sugnaanayaan, ku asaxayaan. Marka qofku waa inuu niyoodaa soonkii, waa inuu niyoodaa. Waxaana la niyoonayaa soonka waajibka ah habeenka ayaa la niyoonaya, waagi intuna dilaacin ayaa la niyoon doonaa. Habeenka oo dhan xilliguu doono ayuu ka niyoonaya. Xagga horuu ka niyoon karaa, habeenka qaybtiisa horuu niyoon karaa, habeenka dhexda ayuu ka niyoon karaa, aakhirka ayuu ka niyoon karaa. Intaanu waagu dilaacin baa la doonaya inuu niyoodo, inuu soonkaa uu soomayo Ilaahay dartii uu soomayo, saasoo kale waxa weeyaan soon waajib inuu yahay buu niyadda ku qaban doonaa. Waxaana isku ilaalin doonaa niyadaasi wixii jebinaya oo ah inuu goosto maalintii oo kale, maalan inuu soonkii jebiyo oo kale ama iskaga tago, sida culamada qaarkood markaasi ay tilmaameen. Qofka aan habeenkii aan ku baryin niyada soonka waajibka ah, iyadana soonkiisa asixi maayo. Laakiin soonka sunnaha ah isaga waxaa bannaan maalintii inuu niyoodo. Halkaasi soonkii waajibka ahaa iyo soonkii sunnaha farqi baa halkaa uga dhexeeya. Soonka waajibka waxaa waajiba in habeennimada la niyoodo ayaa waajiba, laakiin soonka sunnaha maalintii hadduu niyoodo iyada waa u bannaantay, oo deetana niyadaasi halkaa uu ka bilaabo oo uu afaysto, waa sax bay u noqonaysaa. Habeen kasta oo Ramadaanana waa uu niyoon doona. Ahlucilmiga qaar ka mid waxay tilmaameen habeenka koowaad hadduu niyoodo inuu bisha dhammaanteed wada soomayo inay ka asaxayso, laakiin aad iyo aad waxaa u fiican inuu qofku habeen kasta oo Ramadaan ah uu niyadu cusboonaysiiyo oo uu niyoodo. Waxaana ku filanba xilliga suxuurta, mar hadduu suxuurtii buu tooso Oo uu suxuuranayo, suxuurtan uu cunayaana ay tahay soonka uu soomayo uu cunayo uun wax kale uuna cunaynin, waa ku filantay niyadiisii, waa ku filnaanaysa. Mar hadduuna ahayn qof xilligaa marka hore wax cuni jiray caada ahaan una ahayn, ee waxa soo kiciyey uu yahay suxuurtaasi oo markaas inuu suxuurto uu soo toosay. Rukniga labaad iyo tiirka labaad ee soonkuu leeyahay waxa weeyaan inuu qofku iska ilaaliyo soonka waxyaabaha jebinaya. Waxyaabaha soonka jebinaya muxuu noqonaya? Waxay dhahaan ahlu cilmigu waxyaabaha soonka jebiya asal waxa waa saddex shay. Saddexdaa shay iyo wixii ka markaasi soo hoosgelaya. Ka koowaad waa alakl camdan, inuu qofku wax cuno ogaano inuu wax u cuno. Ka labaadna waa cabbitaanka, inuu ogaano waxu cabo. Ka saddexaadna waa galmada iyo jimaaca. Cunitaanka iyo cabbitaanka iyo jimaaca iyo galmadu maalinta Ramadaan waa xaaraan weeyaan. Qofkana waxa waajibkaa inu iska ilaaliyo. Afaysiga la afaysanayaaba wixii soonka jebinaya waa laga afaysanaya waaga dilaaciisa iyo ilaa intuu gabal ka dhacay intaa ka dhexaysa weeye. Habeenkii waa u xalaal weeyaan, way u bannaantay. Ilahay baa wuxu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Marka cunitaanka iyo cabitaanku in wax la cuno waxna la cabaa soonka waa jebinaya qofka, laakiin uu qastiyey weeyaan ee garanaya inuu cunitaanka iyo cabitaanku soonka markaasi uu jebinayo. Waxaa ku baxay qofkii is ilaaway oo isagoo is ilowsan waxna cunay waxna cabbay. Isagoo is ilowsan ayuu waxna cunay waxna waa cabbay, kaa soonkiisa waxba noqon maayo. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka wax cuna cabba isagoo sooman oo dabeetana is ilowsan inuu soonkiisa dhammaystirto, falyutima sawmahu fainamaa acamahu allahu wa saqaahu. Soonkiisa ha dhammaystirto, waxa quudiyey uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala waraabiyey. Markaa qofkii isagu isxusuusnaa ee aan ilowsanayn ee wax cabbay sidoo kalena waxa weeya wax cunay, soonkiisa waa jabay, welibana waa ku dambaabay, waayo waxaa la faray inuu cuntada iska ilaaliyo, cabitaankana waa iska ilaaliyo. Marka hadduu u qasdiyo waa ku dambaabaya, ina shay xaaraana ayuu ku dhacay markaas weeyaan, wax shay loo diiday buu leeyihi. Waxaa kale iyadana waxyaabaha soonka jebinaya ka mida oo ka saddexaada jimaaca iyo galmada. Galmada iyaduna waa xaaraan wey. In dumarkii lala mucaamaloodo xaaraan bay noqonaysaa iyadana, waanayna loo diiday. Nin baana rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, gabadhiis ayuu u tegey maalin Ramadaana. Rasuulku u yimid, wuxuu rasuulka ilaahi waa halaagsan, yacni dembi weyn baan ku dhacay weeyaan. Maxaa kugu dhacay buu wuxuu uhi maalintii Ramadaan baan gabadhaydii u tegan u galmooday. Qofka caynkaa sameeya ee maalintii Ramadaan soonkiisii ku fasahaadiya, ku jebiya, jimaac iyo galmo ku fasahaadiya, soon maalintaasi qallaheeda waa laga doonaya, waa ku waajib. Waxaana u dheeraanaysa isaga intaasi kafaara laga doonaya. Kafaaraduna waxay noqonaysaa in addoon la xoreeyo. Haddii uu waayo 2 bilood oo isku xigto waxba aan loo dhexaysiinin inuu soomo. Hadduu kaana kari waayo 60 miskiin inuu quudiyo. Marka imika xilligan kale addoon ma jiro, laakiin labada kale ayay noqonaysaa. Qofkii gabadhiisii u tegey ee galmo la yimid, waxa weeyaan soonkiisa waa jabay. Waxaa markaasi laga rabaa inuu 2 bilood oo isku xigto uu soomo. Haddii addoome la helaya in addoon inuu xoreeyo, haddii kaa la waayo waxaa imanaya 2 bilood oo isku xigta in la soomo. Haddii garka kaas qofkuu kari waayena inuu 60 miskiin u quudiyo. Wayna kala horraysaa.
Waxaa horeeya soonka horeeya, waxaa ku xiga quudinta, labadaba waxaa ka horeeya addoonkii oo dee xilligan markaasi aan jirin xorayntiisii. Qofka soomi karaya labada bilood oo isku xigtaba soomi kara, uma banaana inuu masaakiinta uu quudiyo ilaa uu taa uu kari waayo. Markuu kaa uu kari waayo ayaa ay noqonaysa marka waxa weeyaan in uu waxa weeyaan masaakiinta uu quudiyo. Markuu kari waayo soonkii weeyaan. Saddexdaa arrimood culimadu waxay u yaqaanaan usuul muftiraat, waxyaabaha soonka jabiya iyaga asal u ah. Cunitaanka iyo cabitaanka waxa la macno ah soonka waa jebinaya iyadan. Maxaa la macno ah? Waxaa la macno ah inuu wax caloosha gaadha inuu sanka uu ka qaato, sanka oo wax laga qaato, oo intuu sanka maalan ama tumbe laga geliyo calooshiisa loogu geeyo cuntadii, ama waxa weeyaan la geeyo wixii uu cabayey, ama sankaba uu ka qaato, siyaabo kale uga qaato, soonkiisa waa ku jabaya. Laanna macnihii cunitaanka iyo cabitaanka ayuu qabaa. Rasuulkuna waxaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Waxaad ku xeel dheeraataa istinshaaqay sandaarsiga, ku xeel dheerow inaad sooman tahay mooyaane. Qofka weysaysanaya waa sandaarsadaa, sandaarsiga iyo luqluqashada labadaba inuu ku xeel dheeraado ayaa la doonaya, oo si fiican uu luqluqdo, si fiicanna sankiisii biyaha uu geliyo. Laakiin qofka sooman rasuulku waa u diiday calayhi salaatu wasalaam, ilaa an takuuna saa'iman. Sababta loo diidayna waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa qofku markuu biyihii uu ku xeel dheeraado inay markaa ay gaadho, dee ay calooshii inay gaadho ayaa suuragala, ay biyihii ay ku baxsadaan ayaa dhici karta, oo deetna soonkii sidaa uu ku jabo. Marka wixii sanka laga qaataa iyadana soonka waa jebinaya. Waxaa la macnaa iyadana cunitaanka iyo cabitaanka, irbadda la qaato ee loo qaato cunto ahaan loo qaadanayo ama sharab ahaan loo qaadanayo, ama halkii cuntada geli karta iyo halkii cabitaanka, sida irbadda inagu nidhaahno sayloonka oo kale ama glucoseka ee qofka lagu xidho. Irbaddaasi waxay qofka ay u gelaysaa halkii cuntada ayay u gelaysaa ama halkii cabitaanka u gelaysaa. Qofka lagu rakibo soonkiisa isagana waa uu jabay. Qofkii soomanaa ee irbadda halkaa ka qaata, irbaddaasi qaata, soonkiisa waa jabaya. Laakiin irbadda xumad jebinta ah ee qofkii xanuunsanayay lagu muday, ee xagga barida lagaga muday ama xididkaba laga siiyey, iyo irbaddii qofka xanuunsanaya loo qoray ee iyadana uu qaadanayey ee xanuun ahaan lagu qoray, iyo kuwaas soonka waxba yeeli maayaan, waayo halkii cunitaankana kuma jiraan, halkii cabitaankana kuma jiraan. Waa irbaddan waxa uu qofku u qaadanaya xanuunkan haya ayuu markaasi u qaadanaya. Waxaa kale iyadana waxyaabaha soonka jabiye ka mida ee la macnay noqonaya waxa weeyaan jimaac iyo galmadii la macno noqonaya waxa weeye inuu qofku manidii iska keeno iyadan oo uu ama gacantiisa uu ku keeno, soonku waa ku jabaya iyadan. Ama gabadhiisii inuu la baashiro oo jidhkiisii iyo jidhkeedii intay istaabtaan dabeetana sida manidii ay ku timaaddo, iyaduna soonku waa ku jabaya. Waxaana laga doonaya markaas inuu qalleeyo. Oo waxyaabaha waxa weeyaan qofka haddii soonkii waxyaabaha soonka jabinaya hadduu la yimaado soonkiisa uu jabo, waxa ay noqonaysaa maalintaasi inuu qalleeyo ayaa laga doonaya. Qofkii isagu galmo ku jabiyey mooyaano, qofkaasi waxa u dheeraanaysa isaga qallaha waxa u dheeraanaya ee kafaarada ayaa u dheeraanaysa. Waxyaabaha kale iyagana soonka jebinaya waxaa ka mid a, waxyaabaha soonka jebinaya waxaa ka mid a qofku inuu iska hunqaaciyo. Man daracahu lqay, man istaqa'a falyaqdi, waman daracahu lqay'u falaa qadaa calayh, oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Qofka hunqaacadu ay ka xoog badato ee ay soo qaado, isagu soonkiisa waxba noqon maayo, laakiin qofka iska hunqaaciya isagana soonkiisa waa jabaya. Markaa rasulku wuxu uhi alayhi salatu waslam, qofkii iska hunqaaciya ha qalleeyo, yacni maalintaas soonkiisa waa ka jabay weeyaan. Laakiin qofkii uu ka xoog batay, hunqaacadu ay ka xoog badatay ee soo qaaday, isagaa soonkiisu waxa weeyaan waxba noqon maayo. Waxyaabaha kale iyadana muhiimkaa ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo waxaa ka mid a inuu maalinta Ramadaan uu istoobo, uu dhiig iska keeno. Toobniinka Ahlu cilmiga qaar ka midi waxay tilmaameen inuu soonkuu ku jabay, qaarna waxay mayaan soon ku jabi maayee, waa karaahiya weeyaanoo dee qofka hadduu istoobo dhiiggii iska keeno, dhiiggan uu iska shubay jidhkiis baa daciifaya, waxaa laga yaabaa inuu soonkiiba xejin kariba waayo, yaa dhici kartaba oo ay sabab u noqoto inuu soonkiisii jabiyo. Sidaa daraaddeed inu iska ilaaliya ayaa wanaagsan, oo una dhiig iska shubin ilaa daruura ay keensata mooyaane, saasoo kale aanu istoobin. Qofka istoobaya inuu habeenkii istoobo yaa u wanaagsan. Inaha aynu tilmaannay waa waxyaabihii markaasi soonku uu ku jabayey weeyaan. Waxaan yar raacinayna aynu kusoo khatimaynaa laba qadiyadood oo had iyo jeer dadku maaragtay dadka aad iyo aad ugu baahan yihiin, su-aaluhuna in badan ay ka soo noqnoqdaan. Waxa weeyaan dadka fidyada bixinaya ee fidyada laga doonaya ee soonka aan laga doonayn, qofka gaboobay ee da'da ah, ama oday ha noqdo ama islaan ha noqoto, rag iyo dumar kuu doonaba ha noqdee, qofka weyn ee gaboobay ee aan soomi karaynin, soonkii aan xejin karaynin, isaga soonkii waa laga dhaafay, laakiin waxaa laga doonaya fidya laga doonaya. Maalin kasta miskiin buu quudin doonaa, maalin kasta miskiin buu wax siin doonaa, mud cuntaana waa siin doonaa. Mudkuna waa labada gacmood oo la isku geeyey weeyi. Cunto bisil hadduu bixiyana iyadana miskiinka waa dhergin doonaa, masaakiin buu dhergin doonaa. Anas binu Malik radia allahu canhu isagu markii uu gaboobay waxa uu bixin jiray fidyuu bixin jiray, raashin buu samayn jiray, masaakiinta ayuu siin jiray, raashin bisil ayaa iyuu markaasi bixin jiray. In raashin bisil la bixiyaana way bannaantay, raashin qaydhin in la bixiyaana way bannaantay. Raashin bisil haddaa la bixiyo miskiinka waa la dherginaya, isaga wuxuu ka dhergaa la siin doonaa. Haddaa raashin qaydhin la bixiyana mud baa la siin doonaayo, kiilo wax ku dhow ama kiilo cuntaa, hadduu beriis yahay hadduu bur yahay baa markaa waxa weeyaan kiilo iyo wax hadduu ka badina kama wanaagsan iyadan ayuu siin doonaa. Waxaa kale iyadana qofka xanuunsanaya, qofka labaad wuxuu noqonayaa qofkii xanuunsanayay. Dadka xanuunsanaya waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qof xanuunkan haya la rajaynayo inuu ka bogsado, qofkaasi isagu marka uu bogsado ayuu qalayn doonaa. Maalmaha uu xanuunsanay waa furi doonaa, waa cuni doonaa, laakiin marka uu bogsado maalmihii ka tegey Ramadaan gadaal buu ka qalayn doonaa. Qofka isagoo xanuunsanaya ee xanuunkiisii aan la rajaynayn inuu ka bogsado, sida xanuuna dadka laazima ee dadku ay la noolaadaan, sida macaanka oo kale dadka qaar ka mida uu ku adag yahay inay soomaanba, iyo waxa weeyaan faalijka walciyaadu billaah, iyo cudurrada la midka ah ee aanu qofkuna soomi karaynin, cudurkana una ka tegaynin ee ula noolaanayo, qofkaasi isagu fidyu bixin doonaa, soomi maayo, soonkii isagana waa laga dhaafay. Laakiin halkiisii waxa uu gelinaya fidya oo miskiin buu quudin doonaa, sida aynu soo sheegnay. Raashin bisil hadduu bixinaya iyo hadduu raashin qaydhin labadaba bixinayaba, isaguna fidyu bixin doonaa. Waxaa kale ka mida dadka fidyada bixinaya iyaguna dumarka waxa weeyaan ilmaha jaqsiinaya, gabadha ilmaha jaqsiinaysa ama xaamilada ah ee caloosha ku sida, haddii ay ka baqdaan inay soomaan, inay soomaan waa laga doonaya, laakiin hadday baqdaan oo ay ka baqdaan soonka ay soomaan inay ku halaagsamaan oo dhib fara badan uu ka soo gaadho, naftooda uu soo gaadho, ama ilmaha ay jaqsiinayso ama ilmaha caloosha ay ku sido inuu dhib fara badan uu soo gaadho ay ka baqato, amaba nafteeda iyo ilmaha yarba labadaba ay u baqato, lakiin waa inuu baqashadu muxaqaq tahay weeyaan. Yani waxaan ay baqashadu waa inay tahay waxaan laga baqanay wax muxaqaqa waa inuu yahay. Markaas oo kale iyadana waxa ay samayn doontaa gabadhaasi, haddii ay gadaal ka qallayn karayso inay qallaysaa fiican, haddii aynay qallayn karaynin fidya ay bixin doontaa, maalin kasta miskiin bay quudin doontaa, soomina mayso, qalana markaas lagu yeelan maayo. Waxayna ka sugnaatay saxaabada Ridwaan ullaahi calayhim, Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, waxaa ka sugnaatay inay dumarka iyagu markaas waxa weeyaan Ibnu Cumar oo kale dumarkiisa markay xaamilada yihiin ama ay ilmaha ay nuujinayso waxa uu ka bixin jiray fidya ayuu ka bixin jiray. Ibnu Cabbaasna saasoo kale ayaa isaguna uu yidhi.
Inay markaasi dumarka ay yihiin kuwa aan karaynin, inay ka mid yihiin dumarkaasi oo fidye ay bixinayaan. Marka mar haddii fidye ay bixiyaan, Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar waxay tilmaamayaan inay gadaal inay ka qalaynaynin, ay kaga filan tahay fidyada ay bixinayaan oy la mid yihiin odaygii gaboobay inay la mid yihiin ayuu markaasi uu tilmaamay. Inahaas ayaa markaasi kolley aynu ka tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala. Wixii intaa dheer kolley waa laidinla joogaa, mashaayikhda idinla joogaan, waa laidin sheegi doonaa Ilahay idinkiisa. Intaasaynu kusoo gebagabayn doonaa maanta. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.